Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey Master Cire eed culus iyo sidoo kaleeto dhiigbaxa ka socdo Awdal inuu qeyb ka yahay, iyo sidoo kaleeto garab istaag buuxa ayay u muujiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxaa waqti xaadirkaani baarlamaanka kusoo beegay? Yay tahay cidda markaani gadaal ka riixayso? Markaani Somaliland miyaa si toosa u noqonaysa maamul goboleed looga arrimayo magaalada Muqdisho? Xogo rasmiya iyo sidoo kaleetana waxaa inii fasixi doonaa codka guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka ee Abshir. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si toosa u garab istaagtay Awdal dagaalka ka socdo, nana markaani hubeynayso ciidankii ugu tirada badnaane markaani Awdal loo dirayo, iyada oo markaani xasarada markaani Boorama ay saaka yara degan tahay, laakiin Awdal, Saylac iyo Salal waqti xaadirkaani waxaa lasoo warinayaa in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kasta telefoon kasoo dhacayo ay dhegta u taagayaan. Qodobadaasi iyo qodobadii kaleeto nagu soo biira ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaan aynala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu magaalada Muqdisho ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mugaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihi. Haddii aan ku bilaabno, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta fadhigiisii caadiga ahaa waxa uu markaani ku eedeeyey madaxweyne Cire in uu qeyb weyn ka noqday dagaalka ka dilaacay Awdal iyo sidoo kaleeto dagaalka dhiig baxaysa aada u sarreeyo, dhimashadii ugu badneed iyo dhaawacii ugu badnaana markaani isbitaalada Boorama buux dhaafiyey oo Jigjiga loo qaaday inuu qeyb ka yahay. Waxaa la ogaaday xildhibaano markaani qeyb ka ah dhabarjibinta madaxweyne Cire oo sidoo kaleeto ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in markaani dhiigbaxa Boorama ay qeyb ka yihiin, kuwaasi oo markaani la ogaaday cidda lacagaha siinaysay oo markaani banaanka la keenay. Sidoo kaleeto baarlamaanka ayaa diray tacsi iyo tiiraanyo iyo sidoo kaleeto in ay ka xun yihiin wixii ka dhacay Boorama iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland sida ay markaani ay Boorama ay uga gacan sareeyeen dagaalkaasi. Waxaa lasoo warinayaa ciidamo saarnaa dabaqyada oo wata snipers, qoryaha layiraah, in ay ku tooganayeen dadka, kuwaasi oo la ogaaday in ay ka dambeeyaan ganacsato joogto dalka banaankooda oo markaani qoryaha soo gelisay Boorama oo dadka si toos u tooganaya, walow ilaa iyo haddeertaan aan la ogeyn cidda sida gaarka ugu faa'iideyso sniperska qoryaha loo yaqaano, cidda markaani isbitaalkii iyo dadka Boorama markaani sujuudi ka tooganay, iyada oo lagu eedeynayo madaxweyne Cire inuu ka dambeeyo dhibaatooyinkaasoo idil ee Boorama iyo sidoo kaleeto Saylac. Ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa in uu madaxweyne Cire iyo ciidankiisaba ay markaani aysan qeyb ka ahayn, laakiin la ogaaday in koox ganacsatayaal ah oo dhiig miirato ah inay ka faa'iideysanayaan qalalaasaha ka socdo Boorama, oo markaani la ogaaday cidda sida gaarka ah u maalgelinaysa. Markii hore waxaa shaki weyn laga qabay madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi Cabdi, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in uusan asaga wax shaqaa ku lahayn, laakiin xildhibaano ka tirsan xukuumadda Ciro inay qeyb ka yihiin ee ayaga qoryaha iibiyeen dhibaatada ka dhacday Booramana ay qeyb ka yihiin. Buugga Xeer Ciiso ay Boorama ay diidan yihiin ayaa markaani loogu soo dabagabanayay, ayada oo Saylac ay ka socoto dhismaha buugga Xeer Ciise oo markaani uu daba taagan yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo wacad ku maray in buuggaani oo meelmari doono, Somalilandna markaani buuggaani meelna uu kasoo gelin. Ayada oo markaani Somaliland diidan buuggaasi ayaa kacdoon afartii maalin ee lasoo dhaafay Boorama uu ka socday. Laakiin saakay xaaladda way ay degan tahay Boorama. Iskuullada ayaa loo dareeray, goobihii ganacsiga ayaa la furay, isu socodka magaalada caadiya noqday, nabadoonadii ayaa soo kala dhex galay, ciidankiina magaalada waa laga saaray, oo waqti xaadirkani waxaa kuraasta layskula fadhiyaa sidii looga xisaabtami lahaa geeridii halkaasi ka dhacday ee markaani loo haysto dowladda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro markaani u hogaaminayo. Hase yeeshee Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Awdal si buuxda u garab istaagtay, waxa ayna sheegtay in aysan mar walbaba ay yeeli doonin dhibaatada Awdal ka socoto, nana u diri doonto ciidankii ugu badnaa ee markaani xasilinta Awdal qayb ka noqon laha. Haddii ciidan intaasi la eg la keeno Awdal, siduu u aqbali doonaa Madaxweyne Cire ciidan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay? Suurtagal lama noqonaysaa in markaani Awdal la geeyo ciidamo aada u tiro badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay? Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa la amrayaa waqti xaadirkani in uu ciidankii ugu badnaa oo Awdal uu ka dejiyo si xaaladda markaani loo qaboojiyo, maadaama maamulka Somaliland waqti xaadirkani lagu dhawaaqay in ay tahay maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Shacabka ayaa si toosa maanta waxa uu taagtaagsaday Abshirow, waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay wixii ka dhacay dhibaatooyinkii Awdal iyo dhiigbixii Boorama oo markaani loo qaaday isbitaalada waaweyn ee Jigjiga, ayadoo markaani gurmadkii ugu badnaa ay ka imaanayeen Jigjiga iyo sidoo kaleeto saanad markaani caafimaad oo Jigjiga laga keenay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani lagu soo warinayo inuu qeyb ka yahay dagaalka markaani ka socda Boorama, iyada oo markaani la diidan yahay buugga Xeer Ciise oo ciidamada halkaasi la keenayna ilaaya hadda dabada loo gelinayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu asaga qeyb ka yahay in ciidamadaasi iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka markaani ka dhacayo Boorama inuu qeyb ka yahay, ayada oo markaani Ismaaciil Cumar Geelle oo uu iska beryeelay ayaa la arkayaa in markaani Ciro dhibaatooyinka ugu badnaa ay kasoo gaaray Awdal ee markaani aysan suurtagal noqonaynin in sidaani ay Boorama xalka looga gaaro. Boorama waxa ay diiday maamulka ka dhisan Somaliland, waxa ayna markaani sheeganaysaa in ay tahay dowladda markaani federaalk ee Soomaaliya dowladan ahayn inaysan garanayn. Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Bal marka hore ila daawo guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka ee markaani Abshirow hadalka qiirada leh uu ka jeediyey Golaha Shacabka.
Oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraanyo leh.
Hagaag, inaad daawateen oo aad ka dheragteen ayaan filaya. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka ee Abshirow oo maanta si diiran uga hadlay nala muujiyey inuu ka xun yahay dhibaatooyinka ka socda Awdal iyo sidoo kaleeto musuq maasuqa xooggan ee uu ku lug leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo dhiigaga oo Cabdiraxmaan Ciro gacmaha uu kula jiro, iyo markaani Somaliland oo laba u kala qaybsantay. Dhanna waxay raacday dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhanna waxay raacday Ciro. Laakiin Somaliland haddii sanada 2026-da ay cagaheeda kusii istaagnaato, Somaliland waxa ay noqon doontaa ictiraaf kale inay raadiso. Laakiin markaani ictiraafkii Somaliland ay raadinayso dhan waa gambar gaaban ayaa loogu fadhiistay, oo waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso ciidamadii ugu badnaa ee halkaani laga daabulayo in halkaasi la gey doono. Xildhibaanada kasoo jeeda Awdal ayaa si cad waxay u sheegeen in Awdal ay ka mid noqon doonto 2026 maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatooyinka Awdal ayaa lasoo warinayaa in ayaga qudhooda ay qeyb ka yihiin barakaca, dhimashada iyo sidoo kaleeto dagaalka Awdal ka dilaacay inay qeyb ka yihiin xildhibaanadani dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan oo lacagihii ugu badnaa ku qufaayo dagaalka ka socdo Boorama iyo sidoo kaleeto dhiigbaxa markaani Awdal ay dhiigbaxayso. Bal daawada dhegeysa, adiga qudhaada maxay kula tahay? Ma Awdal ayaa markaani ka madax bannaan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladda Jabuuti oo lagu soo gabanayo buugga Xeer Ciise? Awdal miyaa la doonayaa inay ka mid noqoto markaani Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee markaani hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Somaliland ma kasii arrimi doontaa Awdal iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto hoos yimaado? Sideena markaani gacmaha Awdal mar kaleeto Somaliland gacanta soo geli doontaa? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaa commentigaada. Hana mogaanin inaad subscribe tira, like tira, si share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, noqoto qofka ugu horeeya hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad mahadsantihiin. Inta aan ku kulmi doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.